Olole geedka loo yaqaano caligaroobka looga jaraya ayaa ka bilowday wadada xiriirisa degmada Kaxda iyo sidoo kale halka loo yaqaano isgoyska Xoosh ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalin hore uu ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay. Maxamed Shuqaale, guddoomiyaha amniga degmada Kaxda iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa saakay durba halkaasi waxa ay ka bilaabeen olole lagu nadaafinayo ama lagu jarayo geedka geed yahuudka loo yaqaano oo inta badan maamulka degmada Kaxda uu sheego in lagu soo dhuumaaleysto islamarkaana qaraxyada la hoos dhigo. Maamulka waxa uu amar ku bixiyey cid walba oo halkaasi dhul ku leh in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhistaan, maadaama hareeraha laamiga wadada Kaxda inta badan aanay dhisneen oo guryo teelteel ay ku yaalaan, isagoo sheegay ciddii dhisan weysa in lala xisaabtami doono. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii qarax xooggan la geliyey hareeraha wadada laamiga, gaar ahaan halka loo yaqaano dalcadda Kaxda, kaas oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana maamulka degmada Kaxda uu amar ka soo saaray in mar dambe halkaasi aysan dhici doonin in lagu arko qarax, waxaanuu tilmaamay in dhowaan ay howlgelin doonaan ciidamo iyagu xaqiijiya ammaanka, kuwaas oo mar walba la socon doona dadka iyagu halkaasi u yimaada inay ku dalxiisaan oo sawirro ay ku galaan.
Dhinaca dhir oo Kaxda saa aragteena shaqo ooga qabanay oo qashinka iyo qaraxa la gelinayay geedaha hoostooda, si aan howl ooga qabanno. Caligaroobyadii waa ka gurnay, wasaqdii waa ka nadiifinaynaa. Waxaan intaas u qabanaynaana inaanan waxba la gelinin qashinkii iyo geedaha hoostooda ay wax gelin jireen, in intaas aysan dhicin. Dadaalkaas aan intaasaan u qabannay meelihii oo dadka ay ku dhibaateeyayeen, ay qaraxyada u gelinayeen, ay dadka ku dhibayeen, shaqaan ka qabannay. Amarka guddoomiyihii gobolka oo hala nadiifiyo uu yidhi guddoomiyihii degmada, in laamiga qarkiisa dadka deganna inay guryahooda ay dhistaan, ay bilicda iyaga naftirkooda. Hadduusan dhulka bannaanayn wax lama geli karo, wax ma la dhigaayo. Dadka iskale dhulkan birmooyinka aan ka shaqaynayno oo aan caligaroobka iyo qashinka la dhigaayo aan ka qaadayno, dadka iskalena waxaan faraynaa inay dhulkooda usoo diyaargaroobaan, ay yimaadiin, ay dhistaan, ay bilicda laamiga saaran yahay inay wax ka qabsadaan, ay wax ka dhistaan. Iyagana intaasaan faraynaa. Ilaahay kuma sama diiday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ay qashinkii iyo qaraxyadii meeshay gelinayeen inaan nadiifinay, caligaroobkii ka gurnay, qashinkii wax lagu qarinayo ka qaadnay. Dadka wax loo qarxinayo bilicdaas dalcaddan ay Kaxda ay leedahay dadka isku sawirayay oo meelaha degmooyinka inta ka yimaada intaasay u quuri waayeen. Dhallinyarada oo sawirada Kaxda u soo aadaysay iyadana waxaan u diraynaa in oo ay ka foojignaadaan intii oo xadda meesha ciidanaa la keenaa oo jagboontiyaa la dhigaa. Amniga seef markii laga dhigo markaas xataa waa isku sawiri karaan. Marka intii amnigii seef looga dhigaayo, marka intaas iyagana intaasaan ku baraarujinaynaa.
Dalcadda Kaxda waa halka ugu badan oo inta badan dadka Muqdisho maalmaha Khamiista Jimcaha isugu yimaadaan, waxaana soo buux dhaafiya dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo sawirro u soo doonta si maalinkaasi iyagu nasiino iyo damaashaad bay u yimaadaan. Balse dhowr jeer oo kala duwan halkaasi waxaa ka dhacay qarax lala beegsaday dadka halkaasi joogay, iyadoo mar walbana dhibaato dadka shacabka ay ka soo gaarto. Waxaana maamulka ugu dambeyntii uu tilmaamay in lala xisaabtami doono askari walba oo halkaasi ammaanka ka xaqiijinaya si mar kale aanay u soo noqon waxyeeladii maalin dhoweed dhacday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.